Wixii la karkarinayey oo la bilaabay, wixii la karkarinayey waa la bilaabay. Ogaada, waxaa dhacay laba nin oo reer miyiya oo Dhulbahanta ah in la dilay, oo nimankii joogay Oog iyo meeshaasi ay dileen, nimankii Oog joogay ay dileen. Niman sahana ayaa soo maray, ile balaaya la karkarinaya, waa tii beryahaba la suruursanayey ee aad arkayseen. Waxaa dhacay, reer miyigu militariga wuu ka khatarsan yahay, inaa ogtihiin iyaan kale mooyi, ama se aad koorasyadooda qaadateen mooyi, meelahaasunbaa ka nacnacleedihiine. Nimanka reer miyiga nimanka cajaa'ibsan hooyo may dhalin. Waxa loo socdaa ee nimankan Isaaq u socdaana waa in reer miyigaa laysku dhufto oo la beeshaa bari colaadi uun ay ka jirto. Waxa loo socday uun intaasay ahayd, galbeedna green ahaado. Annagu intaanu digaynay waanu dignay, intaanu Habar Jecle la hadlayana waan la hadlay, laakiinse iminka buugga iyo qalinka unbaan halkan dhiganaya. Shirib walba intii ka dhimata iyo waxay ku dhinteen unbaa su'aalahaas unba u yaalla oo aan weydiinaya un midhihii ay ka gurteen deriskii iyo degaankoodii ay gubayeen inay hayaan iyo in kale. Su'aasha uun aan u hayaa waa intaa. Cumar Cige, markaa waxa dhacay, niman sahana bay soo direen. Nimankii sahanka ahaa ila waddad isgaranaye dee, yaa wada sahanka? Habar Jeclaa waddadee, ila cid kale eriyada ma degtee. Sahankii baa la tegey. Heermiyigiina waxay arkeen raadkan maray meesha, raadkan maray, raadkii baa lagu dhacay. Ha lagu dhaco, sidii loo soo socday baa la galay, dee ay galeen halkii nimankii ay ka yimaadeenoo dee eriyadii waxba ma jiran meesha. Nimankii bay arkeen, rasaas baa lagu dhuftay, laba nin baa laga dilay. Hadda eeg, ciidankii Dhulbaantana waa kusoo ruqaansaday. Marka waa bilaabanta. Waxaa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Waxaan se idiin sheegayaa, dhulkaa imika aad ku dawaafaysaan ee wax ku cunayseen ee aad degan tihiin, yaa in xitaa bisaduhu iskaga tegayaan, bisadaha ayaa iskaga tegaya. Ogow, ninkii u soo joogay baa u soo joogay. Dagaal qabiil markuu bilaabmo, tuulooyinkaa faranta oo dhan waa laga tagaa. Waxay gelayaan Habar Jeclo baladeege, guban guban bay isku shubayaan, guban ayay isku shubayaan. Dhulbaantana wuxuu isku shubayaa xagga kale, halka waxay noqonaysaa faran ciidan. Ogaada, Hawdna qaarra Qalloocan iyo Jiracle iyo Qaawanay gelayaan, qaarra Awaare iyo xaggaana nimankii baa jooga ogow kale Daarood. Idinka idin taalla waxa ka heshaan, annaga waxbaa naga siinina. Dagaalkuna waa mid mabda' leh iyo mid bilaa mabda'a wey. Bal adeeg, dagaalka lagu dagaalamaya waa mid mabda oo Dhulbaanta mabda buu ku dagaalamaya, dagaalkiisa buu difaacanaya. Bal kuwani xaggay mabda' ma leeyihin iminka? Bal nin kastoo qori sita weydiiyo, ila qaran dhammaayo, qaran ma jire, maxaad ku dagaalamaysaa? Bal weydiiye, bal weydiiye de. Nacam, waka caqliga Ilaahay kuu daa qofkaasoo beelo kalena ma aha. Waxaan isku soo afjarmayaa waa Dhulbaantiya Habar Jeclow. Dhulbaanta caqli buu keenay, Habar Jecel caqli laguma oga, waa sam, waa dam wey, way hagabsanaysaa. Dhulbahante difaac buu ku jiraa, difaac iyo maamul buu samaystay, degaankiisii iyo dadkiisii iyo ereygiisii buu difaacaya, kuma soo socdo. Reerka balaayadu wadataa ee fidmadu wadataa waa Habar Jeclo wey. Aneegna Habar Jeclay haddaba waxba ha iga siin aniga, waxaad ka hesho waxba ha iga siin. Inagu isgaranayna, manaydaan soo joogin, colaadoodana maydaan arag, maantaasee dhadhaminaysaane, aniga waxba ha iga siinina. Hadhow idinkoo xagga dambe iga taagtaagan oo le waanu khaldanayn ee la hadal, aan idhahdo wadda ma hayee, waa 6 sannadood bay maraysaaye. Dee adeerow, 6 sannadood nin wax ku qaadan waay, yaa waxba ku qaadan maayo. Miyaa imika dhimantihiin? Ma waxbaa idiin dhiman? Imikaba caqligii ma idin jooga? Bal wakaase imikaba waad aragtaane, waxa ku socotaan isweydiiye. Waayahay, Ina Biixi wuu dhintay, isagoo dhintay ayaa laba jeer oxygen lagu xidha. Laba jeer baa oxygen lagu xidha. Oxygentaa labada jeer lagu xidha midi inamadii buuraa fuulay ee ciyaalkiisa soo qabqabanayay yaa laga soo rogay. Ninkaa hadda waa ninkii lala xisaabtami lahaa ee wuxuu dadkaas ku baaba'ee la weydiin lahaa. Hadda dhegaysta, wuxuu yidhi markaa naqaskii baa ka soo baxay oo oxygen baa ku xidheen, oxygen kalena waa ku xidheenoo waxaa geliseen dagaal beeleed oo beel waliba iyadaa lacagteedii urursanaysa iyo waxeedii iyo qurbaheedii iyo waxeedii, oo dagaalka ambiyaalaha bay Habar Jecle iskaga jirtaa. Iyadii baa jilib jilib lacag kala guran u guraysa, baliyay difaacaysa. Markaasaa lacagtiisa isna jeebka ku guranaya, xoolahoodii baa loo qalqalayaa, masaakiintii abaaraha iyo silac iyo saxariir u dhammaaday. Ilaahay baan idinku dhaariyay, caqliga meenu saliim meel markaa oxygen aan ku xidhoono yaa oo ilaa waxaan la joogayba xawayaamin bay ahayd, bini'aadmi ma ahayn yaa. Ilaa waxaan meesha ku xukumayeyba xawayaan bay ahaayeen. Nimankii ila xisaabtami lahaa ee dili lahaa aniga carruurtayda, carruurtiisina waa tan Canada guryaha ka dhisanaysa, looga dhisay dee imanaysa Canada ayay imanayaan carruurtiisi, hantidiina meeluu dhigta. Idinkana waydin ololinaya, idinkana uuro. Markaasay inoo bilaabmaysaa Habar Jeclay labadeena ya. Marka ay inoo bilaabmaysaa waa markaa waayahay. Midda kale, Yuhuud baa hadlay. Markuu hadlayna waa tan sheekadani dhacday. Haddaba waa wax laisla ogyahay. Nimanka haddaba u fadhiya doorashado ee Garxajise hobeeyo hobeyda loo qaadayo, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, candhuuftiina dib isaga liqa oo waad aragtaane meeshan dagaal qabyaaladeed baa la bilaabee. Samaroonna waa tan ruxmaysee. Waxa degaankiinna iyo danihiinna ka tashada. Habar Awal iyo Habar Jeclo waddanka inay baabi'iyaan bay ugu talagaleen. Doorasho laydin qabanayaana wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Manigaa idin dhaartay. Miyaa weli koranka ka haysaan doorasho isku sidkan baa la qabanayaa oo intuu meel soo fadhiistay uu idin yidhi xantaa iyo waxaa idinku alla wareegaysaane islaqsiiseen mooyaane iyo nimankii dee gurigooda ololayo. Waxaa la yidhi markaad kabaa tolanayso balkaad kabaa ka tolanaysa, markaad kabaa tolanayso kaad kabaa ka tolanayso eega. Nimankaa gurigoodii ololayo ee Habar Jeclo ee buuraa idinku yimi mooyaane wax idin yidhi oo korana miyaa ka haysaa? Koran khale ma ka haysaan dee ereyga waa maya wey. Isaguna waa ismaaro, wuxuu odhanaya oo anigu maxaan idhi meesha sharci baa jiray ila wedinkan oxygenada ku xidhaye marba intuu dhinto. Haddaad idinku oxygen la daba socotaan oo aadan doonayn inuu ninkan xumbeeyaba oo idinku dadkii ku noolaanaysaan handicap idin si dul joogo, dee idinka idin taalla waa yeelkadiinti, waa yeelkadiin. Waayahay, waxaan idin caddaynayaa markaa oo caddaynaan idin haya oo aan Dhulbaantana halkan ka faraya. Dhulbahantow, waxaad joojisaan nabad baanu ku dhawaaqnay, dambe idinkama maqli karo. Nabad dambaan ku dhawaaqay. Intaa hadlayseen waa hadasheen, intaa abhinayseen waa abhiseen, intaa wax u soo dirayseen waa u soo dirteen, intii garaad hadlayay wuu hadlay, intii caaqil hadlayay wuu hadlay. Waxa eeg ereyga nimankani ay iska dhaadhiciya waxa weeye oo ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi dulqaadka iyo doqonnimadu ina Biixi baa laga hayaa, waa walaalo, taasay wada aaminsan yihiin. Muxuu yidhi kii hudheelada dufanlaa ka shaqayn jiray ee aan idiin gelin doono la yidhaahdo Kujare ee inanka yaree Habarawal isagoo isla khudbadee oo shir jaraa'id qaba yidhi kac dhiladii ku dhashay was kuwiibuu u shaqaynaya. Muxuu yidhi kaasi fulaynima idinka yeedhsiinaysa. Waa ege, waa eraygii Samarooney qoodhiyo xaradaba ka jaba haddaa wax noola hadhaan way ku wada socdaan. Ina Bixine muxuu yidhi doqonnimada iyo dulqaadka walaalaha. Ina Cali Waraabina muxuu idin yidhi? Hadda eeg siyaasigoodana waan idiin gelinaya. Muxuu idin yidhi markuu qabyaaladda ka hadlayay? Maxaabiistii way kala qaybsadeenoo jilib jilib bay u kala qaybsadeenoo khamri bay siisteen.
Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Intii la qaxay buu iska daayey. Jirikaamo, jirikaamo, jirikaamo markuu dee uu ka shaqayn jiray koonfur, jirikaamo sidoodaabuu cabbi jiray, tuumbooyinkaa loo gelin jiray, mise dadku caayaya. Waxaa la yidhi qof weliba wuxuu yahay yuu ummadda ku caaya. Aan idiin saaro caqliga haddaba ay ka wada siman yihiin baan idiin sheegaya saaka. Caqligaasi waa mid ay ka siman yihiin intii xalaasha ahaydna. Ninka Jaamac Shabeellayaa Ilaahay caqliga ha u daayey, waayo dadka caqliga leh hadday dhegaysan lahaayeen oo ayna dhegaysan lahaayeen oo waxaan uga digana dhegaysan lahaayeen oo waxaa looga digaya dhegaysan lahaayeen, waxba may noqdeen. Wuxuu yidhi dadka iyagii maskaxda lahaa amase caqliga lahaa gidaaraday tuban yihiin, ummadda kale waxa horkacaysa aqoontii oo hagaysa, annagana jaahilkii baa na hagayay. Marba waa inaan markaa bohol ku dhacna oo ka kacna oo ku dhacna oo ka kacna oo ku dhacna. Ya ilaa xawayaan nin cawaana oo aan xaarka iska biin baa na watee. Bal Salmaan Yuhuud markuu hadlayo qaar baa dhigtay, maxaana laaway Falastiin, Falastiin, Falastiin u ducee, waar Falastiinna waa la laayay. Solomadana aad Qorlugud ku ururinayso xaggay ku socdaa? Bal munaafiqa munaafiqu dhalay, munaafiqa munaafiqu dhalay. Aniga waxba iga sinin, waxbaan daawanayaa, waa lay nuuriyaa. Waxaan horaan idinku sheegay inaan xabadi ka soo baxayn, maantana waxaan idiin sheegayaa dagaal hadduu dhaco heedhadee mid lagu riiqmo oo laga sheekeeyo yaa wallahi dhici doona. Lagu riiqmo oo laga sheekeeyo yaa wallahi dhici doona. Bal aan hee idiin geliyo ina Garcase, ina Cali Waraabe wuxuu ku hadlayo. Ya imika haddii la dacweeyo lixdanki waxay ku leeyihin dowlad baa nalaga qaaday. Ilaahay baan ku dhaariya, miyaana criminal ahayn? Nin baa dowlad laga qaadaa? Sidaa ay imika isu haystaan ee ay deriska u baabi'iyeen ee iyagu isu baabi'iyeen ayay berigaana iyaguna isu baabi'iyeen, deriskana baabi'iyeen. Laa yaa garaad yaa ahaa, yaa laa yaa garaad yaa lahaa, iyagaa lahaa. Dhibaatadayna haysataa haddaba kuwa Soomaali adduunyada meel ina doonaysa oo Soomaali ku nooshahay oo maanta isu keen taagaysa wallaahi ma jirto. Waxaynu noqonnay boog ummadda Soomaaliyeed ku taalla. Nimankaasaana ina tusay inaynu nahay. Markii hore waxa weynu qaranayna waa laynoo garaabaya, waxaynu lahayn beribaasiyaad bare hudaa 30 iyo wax nagu tuurtuuray. Markaasaa loo jeeda nimankan waxbaa lagu sameeyey. Reer koonfureedkuna waa qeyra midhan moogte, walaa nimankana loo yara dee joojiyo, waxbaa lagu sameeyey, nimankana la soo dhoweeyey. Waxaase la ogaaday xanuunka iyo cilladda inagu jirta nimanka makaaniyiinta ah ee gawaadhida sameeya. Bini'aadmiguna dee ila waa sidoo kale dhakhtarradu inaanay xitaa samayn karayn xanuunka inagu jira. Psychology haddii loo yeedho, haddii physiology loo yeedho, haddii wax walba loo yeedho, ina sancayn kari maaya. Waa xanuun. Soomaalina waxaynu noqonnay nabar ku yaalla, nabar. Waayo ma doodi karo oo wax kaa maqan ma sheegan kartid. Iminka Sool wax inagaga maqan ma sheegan karo oo kuma doodi karaa. Xuduud yoocada yoocada hadda bari Sanaagoo dhami waa bannaan yahay oo dadkii Ilaahay baa jooga oo calamaa ka tagan. Ilaahay baan idinku dhaariya, masiibo dhacday miyaan ahayn? Miyaan ummaddii markaa ayna daawanay oo laynala yaabanay oo aanay cajaa'ib ahayn? Xaggee markaa lagu socdaa? Marka insha Allah bidmillaahi kariim, bal waxaan soo qabanayaa abwaankii aan abtiga u ahaa insha Allah. Hadduu iga qabto. Markaa nimankiina ku jira ee jooga eeriyadaasow, ka sheekeeya sidii wax u dhaceen, sidii ay u dhaceen, sidii labadaa nin loo dilay, yaa dilay, maxaa lagu dilay, sidee loo dilay. Ma jirto, ma jirto, ma garanaysaa? Ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey nimanyo inaan idiin sheego Dhulbahante aan halkan kala taliyo u sheego inaanaan ka maqal mar dambe Oo nabad la suubaaliyo. Suubaalis wuu dhammaaday. Nabad la suubaaliyaa wallahi way ku daysa, way ku daysa. Ma garanaysaa? Toos wata halkaa laydinka caayaya laleeyahay. Wuxuu yidhi Cayrow ayuu ahaa xoghaye. Baladeege halkana Irir iyo Anaas ayay ka wadaan. Hebel muxuu ahaa? Hebel kaartey na waa kii sheegayey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran baryahan waa kala baadnay.
Waa kala baadnay abti, ii waran.
Markay annaga early noo taha soo gasho saacadii baa lagu bedelay.
Saacad baa haddana dib loo cararay.
Haddana anagu awalba waan ka
Abti, sii bax soo bax, soo ma taqaanin? Sii bax soo bax. Wado abti, wado.
Saacad baa lala guureeyaa ka maqli jiray.
Hay hay hay.
Waa saacad baa xalay lala guureeyey, markaas afartoo kale noo noqonaysa hadda Ilaahay amarkiisa salaada waxaa isjatayo.
Maasha Allah.
Maya habtii horta waxa weeye qofka islaamka in loo digo oo la abihiyo diinta islaamka qabto, ma garan?
Sax.
Dagaalkii hore ee Laascaanood intay adha Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Caddada hayeen oo ku faanayeen oo caytamayeen oo cad soo gala lahaayeen oo meyd iyo dhaawac la kala cararayeen. Dee waa la abhinaya, waada wey.
Waa run.
Oo war xitaa nagala baxo oo mid gaalo iyo mid muslimba waa laga abhiyey, ma garan?
Nacam.
Qofka bini-aadankaana dee diintaaba qabtay in la abhiyo.
Sax.
Waad arkaysa wasiirkii dhammaaye in Cali Shire inuu yidhi Israa'iil wixii ku dhaco kalaa nagu dhacay.
Ah, nacam nacam, nin weyn weeyaan, waa nin weyni.
Bini-aadanka waan I know he's no.
Ah, abti waa nin weyno.
Mayda xaqiiqaduuba og.
Xaqiiqadii buu ogyo, xaqiiqadii iyo duuduuba, xaqiiqadii iyo duuduuba.
Ha.
Ha, wado.
Dhaqaale way ku ba'een, rag dad way ku ba'een, ummad way ku ba'een, hooyo way ku goblamiyeen, dal kama maqna, dad kama maqna, khaladay usoo socdaan. Hadda intii u dambaysa waad arkaysa caruuriga waxaa loo soo geliyey boolisyada wadamada aynu joogno dharka marka mudaharaadka xidhaan maaragtay xaafadaha soo qaqabanayaan. Bahasha yarada xabadda iyo koofiyadda madaxa iyo usha yare dhinaca loo soo dhiiba meesha la keenay, ma garan?
Waa gartay.
Kuuriya riwaayad u dhisayso lacag ka guranayso kartoona ka iibinayso, ma fahamtid?
Waa gartay.
Waxaa maanta ku maha Ilaahay ugu mahadinaya, wallahi salaad subax baan tukaday inuuna ma jicina Laascaanood ku foorarin.
Hahe.
Kaalihiina dul oolin.
Nacam.
Meydkiina baca lagu xidhxidhay, ma fahamtid?
Waa gartay.
Maanta kana hub badanahay sidii hore.
Sax.
Kana Ilaahay mahadi kana rag badanahay.
Sax.
Ood aragtay 10,000 oo wiiloo wada luqunta intaa leegtoo saas aad moodin la isku jaray inay saf ku jiraan.
Haye.
Hataa aniga dhimashadaydu ma badnayn because dul daalin maan ahay. Wixii tarab tarabta u dhammaanayay sheekeynayay saddexdii bilood ee hore sii jabay waad ogi. Xajimadoobi markuu nimanka waxaad moodaysa inay subaxii jabeen, laakiin may jabin, 3 bilood hore sii jabeen. Waa run, maalin kastoo dagaal dhaco dee waada galmeedkana waa laga cararaya, saraakiil garbuul cashiina waa la leynayay.
Sax.
Waxaasi guutooyin bay wateen, soo ma ogi? Kuwii dilayna weli meeshii bay joogaan.
Nacam.
150kii tiknikada ay wateen ee kaare lahaaye, beebee lahaaye, qorigii 21ka dhuumood lahaaye, qorigii weynaa saa loo jiifinaya guriga leekaaye la rakibayay ee lalahaa maanta bari weyn ugu dambaysa.
Haye.
Kii iyo hambarkii jiidayay maanta anaa gacanta ku haya.
Waa gartay abti, iyaga iyo idinka kuweeba badhiya waaweyn talow?
Maya, bariyo weyn oo iska hadlayaa nin Soomaaliyeed bariba male.
Huwan, huwanna soomaad arag abtiye?
Huwan.
Dee dhegayso, huwanta.
Aniga iyo Hartiya.
May dhegayso, mame huwantaan kuu sheegaya magacana idiin bixiyeen.
Maya, da way iska hadlayaan.
Dee may iyagaa la odhan jiray.
Dee huwan eeg, ninka Ciise wata ee Gudabiirse wata ee toddobadii meesha Saxaaq wata ee Oromo wata ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle rag iyo ciidama kasoo siinayo iyo anigoo Hartiyo jilib Habar Jecel lamida leeg.
Haye.
Huwana hor.
Wadan waniga kule huwanta laguu sheegayana eege Sayid.
Daaroodkaan la dhashay aniga lama socdee, adaaba idin samaalo u guuray oo xitaa yidhi suqiya maxaa keensanayaa Hawiye iyo ayaa huwana markaa kee huwana keeba asal.
May, midda kale abtiyay, sayidka maaragtay, sayidkii Ilaahay u naxariistee ayaa iyagoo huwana oo isagoo halkaa la fadhiya Ha, ayaa dabeeta ay weerareen oo Ingiriis balaayo iyo baas wata.
Gabiyey. Iyagoo gaaliya Ingiriis wato.
Waka.
Loo socda.
Marka wixii loo bixiyey Wado.
Wixii bay la wareegaya. Marka waxaan ku leeyahay abtiga, dagaalkan dhacaya, wallaahi waad og tahay maanta madfaca ku rakiban Yagoori toos wuxuu ugu dhacaya Caynaba, dhulku waxba isuma jiro.
Waa run.
Oog iyo Laascaanood saas dee 8 kilomitr, 8 kilomitr waa aniga iyo gurigaa iga dambeeya. Madfaca maanta ku rakiban halkaas dee toos marka loo rido dee oo guryaheeda iyo dhulkeeda horta lama arkayo, ma fahan?
Sax.
Inama yaryaroo soo yaacay iyo akayaal lasoo China laga keenay iyo karaatoon madaxa lagu soo
Taiwan, Taiwan baa abti nimanka wanshashay. Taiwan.
Taiwan, ha, nimankan.
Taiwan baa abtina wanshashay.